Waxaa ka socdaa kambaniga Wadani Foods oo sameeya cuntada wadaniga ah, gaar ahaan hadda sameeya oodkaca iyo timirta. Haddii aan u gudagalo sidee dhalinyarada fursado shaqo loogu abuuri karaa, sida ognahay Soomaaliya wadan burbursanaa dhowr iyo 30 sano oo hadda dib u kabasho soo sameynayo waaye. Dhalinyarada jaamacaday soo dhigteen, waxbay soo barteen, way soo baxeen, banaankii bay imaadeen, shaqo la-aan tiro badan baa jirta, waa sax. Waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay Geel hal arrin baa uga baahannahay bangiyada iyo Geel. Ma ahan jaamacadihii iyo institutionskii aan intaa wax kasoo barano banaanka uga soo baxeyne. Qof wax soo bartay 4 sano ilaa soo baranaya ama jaamacad soo dhigtay ama iskuul soo dhameeyey, dib inuu wax u barto haddana waqti kale ka qaadanaysaa. Halka mid aan ku inay naga gaarsiiyaan dowladda, maadaama iyagii hadeertaan ay calaaqaadka la dhexeeyaan, in dowladdii ay soo saarto jaamacadihii ay usoo bandhigaan ardaygii. Marka ani had public administration aan soo dhameeyo oo boqolaal kaloo arday public administration soo dhameysay ay banaankii joogaan, haddana la dhaho agriculture iyo waxaa laga shaqeynayaa iyo fishery iyo xoolihii baa laga shaqeynayaa, dib inuu course u qaatay noqonaysaa oo training u qaato, uu waqti kaleeto galo. Marka in la sameeyo jaamacadihii dadkii soo baran lahaa public administration way joogaan banaanka, shaqa la-aan la joogaan. Dadkii business soo baran lahaa, dadkii dhaqaale soo baran lahaa, dad badan baa jooga oo banaanka taagan. In jaamacadaha la dhaho sanadkan soo socda waxa agriculture iyo fishery iyo veterinary iyo ahayn ma qaadan kartaan oo intaas course la bixinaya la dhaho. Marka waxaa soo baxaysa dad u tababaran, soo qaatay training lagu soo siiyey, assignmentyo loogu soo diray oo u diyaarsan inay shaqooyinkaas ay qabtaan. Intii la dhihi lahaa hadeertan dadkii wax soo bartay dib ha loo training gareeyo, in dadka soo socda laga fikira. Hadda dadkii soo bixi lahaa way soo baxeen, wixii qaadan kara training la siiyo, wixii kalena shaqooyinka caadiga ahaa ay qabsadaan. Intaas kusoo kordhinaya.